Iyaduna ma ogeyn inay timi ka dhaceen. Inamadii hable ay salaami soo yidhi oo dhan baa dee soo mara ku maxaa ku dhacay hiblaayo, magaceeda ma doonayna sheegee. Dee tiyaduna waxay iska moodaysaa in caadi la kaftamay. Maxay tahay bay ku tiri.
Muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa?
Ma yaab baan garanaya, yaabka waa basbaas kana cunee.
Eed weligaa samaysay inaad islahayn mar kale ha samayn?
Iisoo diray sawir leeba garanaysaa. Saacad weyn baa la xidhay. Laba fargalba xaggaa xagga lagu kala xidhay. Kabuhu xidhan dee ismoonaysa Somaliland bay yaalaan, kaba intaasay leegtahay.
Su-aasha xigtaa waxa weeyaan, goorma ayay noloshaadu isbedeshay mise ismay bedelinba?
Noloshu way isbedeshay. Waxyaalo badan badanna way iska kay bedeleen, moogtaa. Caawa marti waxaan ku ahay barnaamijka la idhaa ama sheeg ama sheeko ama shigni. Marka anigu kale wax kasta waan iska wada sheegaya, waayo shigniga inaan cuno diyaar umay.
Haye Najma, su-aasha ugu horreeyaan ku weydiinaya waxa weeyaan, lacag intee leg baad ka samaysay social media bishii ugu dambeysay?
Horta bishii ugu dambeysay iyo bilahan social media ma isticmaalin, laakiin lacagtii ugu dambeysay social media ka isticmaala 1000 ilaa 1500 way ahayd.
Haye, weligaa iskuulka ma lagugu dilay?
Macalimad bay aasi jirta aniga markaan hablaha yaryar soo aasa lay aasi jiren saacaha.
La aasi jiray waxaad ka wadaa markaa lay dili jiray.
Lay Haa.
Youtuberadan aan kuu sheegaya ama aan kuu tirin doono waxaad ku qiimeysaa xagga ugu sareysa ilaa xagga ugu hooseysa.
Xagga kaalmaha si ugu jiri jiraan.
May, qofkaa number one baan ka dhigan lahaa, two adaa markaa sheeganaya. Waa Qays Qaysar, Baabajey, Shaadiye Sharaf, Dirisle Cabdi iyo Somali Gamer.
Horta Shaadiyo Sharaf waxaan siinayaa number one.
Twogana?
Two waxaan siinayaa Qays Qaysar.
Threega?
Waxaan siinayaa Idrisle Cabdi.
Four?
Waxaan siinayaa Baabajey.
Five-na?
Somali
Gamer. Okay. Waxaad sheegtaa WhatsAppkaaga qofkii ugu dambeeyaed fariin u dirto ama kuusoo dira waxay tahay iyo magaciisa.
Iyo wuxuu ahaa. Laakiin walaalkaygu sii bakriyaa.
Sheeg, waa caadi.
Wax kasta in la sheego ma saxda? Waxaa wiilkii xaggan taagnaa wuxuuna ii dirayay su-aalihii.
May, marka laga yimaado su-aalaha.
Dee qof kaleba kama dambeyn, isaga ugu dambeeyey.
May, isaga marka laga yimaado, isaga bartaa iga dhig.
Qofkii ku xigay.
Soo jeedi.
WhatsAppka.
Ega adhil garayn.
Group weeyaan.
Archive-ka, archive.
Waa group.
Archive-ka tag. Koerkii archive-kaad gelisa qofka.
Ma gelin, si anaa ku tusaya. Waxaa u qoran Cadnaan Aarka, ii waran, see tahay?
Okay, haddii lagu odhan lahaa maanta social mediaha qof ka saar, anigu kuma jiro. Haddii lagu odhan lahaa qof social media ka saar, yaad ka saari lahayd?
Iyo sababta?
Iyo sababtaad uga saari lahaa.
Waxaan ka saari lahaa Kuwin Qaawan.
Sabab maad uga saari lahayd?
Dhaqan xumi soo kordhisaa, wax faa'iidaa ma soo kordhiso.
Haye, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasheeda xigta. Inaad noqoto taageeraha Blue Makeup iyo inaad qaji cunto?
Kama cunaya.
May.
Kan la cuno ma qasbiyan ba?
Waa qasab, anaa dooranaya.
Laakiin kan hal cuno.
Okay.
Kan.
Kacas baad cunaysaa.
De markii hore ada kan cunay.
Waa isla imikaad cunaysaa.
Kuwan kale lama cuni karo.
Ma cuni karis.
Xabad baa.
Ha.
Kani wuuba soo kankamayaabe.
Waa caadi, waad calalinaysaa welibana.
Afira kuusan buu leeyahay sunaanka kaana. Laakiin dayax kuwan kale lama cuni karo.
May, kuwa kale sheeko wax kalaad isku furanaysa.
Su-aalaha haaban kooda jawaabayaa, ma la calaashinaya?
Ah.
Halkaas wallahi kasoo urayaa.
Waa caadi, dumarku way adkeysi badan yihiin. Su-aasheeda xigta.
Dayaxtaas mina ka dhexayso.
Liinoo dhamays weliba.
Waxaad sheegtaa muxuu ahaa wixii kugula yaabka badnaa
Ma yaab baan garanaya, yaabka waa basbaas kana cunee.
Eed weligaa samaysay inaad islahayn mar kale ha samayn?
Maxaa tiri?
Muxuu ahaa wixii kugula yaabka badnaa eed samayso inaad islahayn weligaa dib ha u samayn?
Waxay igu
Kow, wixii kugula yaabka badnaa baad sheegaysaa, haddii ay matalan dib kuu soo mari lahaydna inaanad samaysayn waad sheegaysaa.
Barashada dadka qaar.
Oo ayaa?
In qofka macawala sheegaya.
Haa.
Oo iska daymataa.
Waaye, sheeka haddaba.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Albaabku dhinacu xiga talow.
Sheeko yaroo gaaban gaaban baad nooga sheekeynaysaa.
Sheeko xaraabaa?
Haa, oo gaaban.
Haye, waan ka sheekeynaya. Anaa saaxiibna waa aroos bay tagtay, moogta.
Waay.
Dee taablu waa kuwan marka arooska tagaan dee timaha ku dhista.
Haye.
Soo inantii len timi baa ka dhacay, hudhaalna way joogtaa.
Haye.
Inantan markay miisi maqasho miirba malaba. Waa dadka boodboodaya un dee.
Haye.
Timihiina waxaa ka dhaceen dee shalay, iyaduna ma ogeyn inay timi ka dhaceen. Inamadii hable ay salaam soo yidhi oo dhan baa dee soo mara, ku yidhi maxaa ku dhacay hibilaayo, magaceeda ma doonay inaan sheege. Dee tiyaduna waxay iska moodaysaa in caadi ula kaftamay, maxay tahay bay ku tiri. Soo ilan timihii way kasoo dhaceen. Mar dambe inan ku yidhi timaha markii hore san may ahayn, afar mid baa markaasaa usoo taagnaa garaasa.
Haye.
Dee afartii mid baa lagu yidhi waxay afartan weyne. Mar dambe ogaatay, way daydayday daydayday, laakiin hudhaalka waxay ogaatay inay halka hore kaga soo dhaceen. Inantii sidii baa arooska uga tagtay, aroos dambe iyo xaflad dambe tagtana finish.
Haye, waay.
Way ka gooyay.
Su-aasha xigta waxa weeyaan Yaad ka shalaysaa inaad ku casuunto channel, aroos, dalxiis, sabab ma ayaad uga shalaysaa inaad qofkaana kusoo casuunto?
Su-aal ma dhamaanaya. Dayax maxaa Cabdirasaaq Jaamac waanu dhib badan yihin maahaasi, saacadaad la balantay labilaabkeed baa lagu imanaya. Sababtaasaana nugu casumay meel alaaliya meel dambe oonaan isoonayn
Waayo, ma arooska mise dalxiiska mise Channelka?
meel kastaba. Meel kastaba.
Waay, su-aasha xigtaa waxa weeyaan, goorma ayay noloshaadu isbedeshay mise ismay bedelinba?
Noloshu way isbedeshay.
Haye.
Waxyaalo badan badanna way iska kay bedeleen, maogtaa. Waxaan isbedeshay sanadkii iminka dhammaaday 2023-kii, isbedel nololeed iyo isbedel ruuxiyan iyo wax kastaba dee aduu challenge nololeed oo isbedeshay baan odhan karaa.
Haye, waay. Su-aashan waxay ku leedahay, qofkan magaciisana waad sheegaysaa, asxaab fara badan ayaad leedahay, qofkaad ugu necab tahay iyo sababta, aniguna kuma jiro.
Asxaabteeda qofkaan ugu necabay?
Iyo sababtaad ugu necab tahay iyo magaciisa.
Hay, asxaabteeda qofkaan necabay ma jire. Qof mar kastaba dembi ila soo doontaa jira, macaabilaha rabadaan dembi aniga ila soo doontaa.
Ma jiro.
Inanta waxaa la dhahaa Saamiya Cabdirasaaq, ama dadku waxay u garanayaan Bosiya Cabdirasaaq. Inantaa waxaan leeyahay walaalo, adduunkaa kugu dhacday.
May Waad necab tahay?
Waan necabahay.
Waay, magaalo ku taalo Soomaalida ood jeclaan lahayd inuu ka soo baxo calafkaagu?
oo Somaliland, gaar ahaan weliba Hargeysa.
Ah, maasha Allah. Ma jiraa weligaa qof been kuu sheegay oo aad ku qabatay?
Qof been kuu sheegay?
Magaciisana.
Been maana asxaabteyda waa kuwa wada beenaan ayaala adigaaga hor fadhiyana dho.
Anigu kuma jiro. Qofaad been ku qabatay magaciisaad sheegaysa.
Ma jiro.
Ma jiro. Basbaaskan kale cun, kan dhinacan.
Barnaamijku meelo dhammaanba su-aala wada wadaa une.
Kan koobaad cun.
Iminka inta booy ilmeynaysa hadday ahayd. Labadaba waan eegayaa, kii kululaadan.
May, kana qabowey cun.
Ah,
Eg, one iyo two iyo three bay kala leeyihin, sida loo kala dhigay waa jebisi.
Kama cunaya.
Waay, raaci inta kalena.
Midha boo la dhamanaya.
Ha.
Hortani ma kulula nasiib.
Su-aashii ugu dambeysay, qof maad noloshaada block saari lahayd oo dib oo dabadaysa aanad ula hadasheen, ood odhan lahayd qofkaasoo noloshayda waxaad ku tahay dheeri ama qof xun baa tahay oo xumaan baan kuu block gareeyey, magaciisaad sheegaysaa.
Noloshayda dibdhac baad ku tahay.
Ha.
Maalintaan ku bartay baan balaayo bartay.
Qofaad waxaas oo dhan waxaad odhanaysaa.
Iminka ma saara block-ta weliba.
May, ha saarin imika.
He.
Laakiin waad ii sheegaysaa qofka Magaciisa, waxaanad odhanaysaa qofkaasoo nolosheedaad ka xun tahay, ana qof aanad nolosha aanad jeclayn inaad horumar gaadho.
Magaciisa. Oo wiil aan walaalnay, ma garanaysaa?
Walaaliyo block isma qaataane.
Laakiin maalintaan bartay oo dhibaato bartay. Iminka macaa waan saari karaa dadka ku tiraasa.
Magaciisa saddex.
Waxaa la idhaha magaciisa, waxaa la Maxamed Cabdirasaaq Jaamac.
Aanu kuma jiro.
Dee dayaxadan block saare, cid kale ma halkii ku jirta block ma saarayo.
No, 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 no. May, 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 barnaamijka ha qaldin, anu kuma jiro. Qof waxaan ku yidhi qof aad noloshaada oo dhan block aad saari lahayd, kaba soo qaad waabad saartayba, haddaad iska soo horbaxdaan macala salaan iskama qaadaysan qofka.
Wallahi ma garanayo qofka.
Ma garanaysid?
Ha.
Ka koowaad cun. Ay qajiba waraabe.
Ka koowaad cunaa.
Waayahay, waxaad isku furataa sheeko yaroo gaaban, nala wadaag.
No, sheekooyinka way ka soo dhamaadeen, kana ma tijaabiya, intaas ma hadhe, wax kale ma hadhe.
Sheeko yaroo ama adiga kugu dhacday ama cid kaleba ku dhacday, sidii tii hore beenta ahaydba.
Wallahi been ma ahayn taas. Weliba inantaas social media wallahi way isticmaashaa.
Ku socay.
Sheeko maxaa, sheeko ma garanaya bade.
Hey, bisbaaska cun ka saddexaad.
Allah, anaa garanaya. Maanta waxaa jira qof iisoo diray sawir leeba, garanaysaa?
Hey.
Saacad weyn baa la xidhay.
Hey.
Laba fargalba xagaa xagga lagu kala xidhay.
Hey.
Kabuhu xidhan dee ismoolsba Somaliland bay yaalaan, kaba intaasay leegtahay.
Kaba waaweyn.
Haa, macaa waxaas maanta profilka soo dhigaysa, haddana dadka block waa saari doona qofkaas siduu dhar ku xidhnaad darti maca sawirkun hayo.
Markaa stylekiisaad leedahay qofkaasoo.
Laba fargal ba steela, saacad weyn.
Waa kaba weyn.
Kaba weyn, xagga waan kaa salaamana.